Hoolka Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle waxaa ka dhacday munaasabad ballaadhan oo loo qabtay laba arday oo ka qalinjabinaya jaamacaddaasi, islamarkaana noqonaya dufcaddii labaad ee ka qalinjabisa Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle. Waxaana munaasabadda ardaydu ku qalin qorteen oo ahayd mid meeqaankeedu sarreeyo kasoo qayb galay maamulka Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, culimaaudiin, waalidiinta ardayda, isimada gobolka Cayn iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee Buuhoodle, Doctor Cabdishaafi Axmed Cali, iyo mas-uuliyiin kale.
Waxaan u mahad celinayaa dadkan hadda qalin jebiyey ee soo baxay, dadkii soo saaray ee ku soo tabcay ee heerkaa soo gaadhsiiyey, oo ah macallimiinta iyo dhiimanka kuliyadaha kala duwan ee qalin jebiyey. Waxaan arkaynaa tayada iyo waxbarashada aynu hayno ee Buuhoodle taalla laga soo bilaabo 2011 ilaa 2017, oo dafcaddii saddexaad ay qalin jebinayso. Waxaa qalin jebiyey dafcaddii koowaad ee shareecada, dafcaddii labaad iyo dafcaddii saddexaad ee shareecada oo hadda wada fadhiya, dafcaddii labaad, dafcaddii koowaad ee computer science-ka oo hore u qalin jebisay, dafcaddii labaad iyo tii saddexaad ee computer science-ka oo hadda fadhida, kulliyadda maamulka iyo maaraynta dafcaddii ugu horreysay oo maanta iyana qalin jebisay, oo firfircooni dheeraada oo fara badan jaamacadda gelisay, gaar ahaan xusid gaarana mudan oo jaamacadda iyo bilowgeedii iyo say ula shaqeeyeen iyo say wax ugu qabteen iyo say juhdi iyo maal iyo dadaalba u geliyeen. Ardaydaa qalin jebinaysa waa u ilmaynaynaa tegitaanka ay naga tageen, laakiin waxaan ku faraxsannahay inay noo tageen oo aqoontoodii nagu soo celinayaan, inay nala joogaan meel walba ay joogaan, qalban wa qaaliban ruuxdoodaa nala joogta.
Xil ayaa idin fuulay awal aan idin saarayn. Qofku sideeda hadduu wax barto, waxbarasha oo dhan waa khayr, ama shareecada dadka bartay ha noqdeen ama dadka bartay ha noqdeen kulliyaadka kale. Kulli culuumta loo baahan yahay waa fardu kifaaya. Ogaada, waa diin. Idaarada inaynu baranno waa u baahan nahay, iyo maamulka ganacsiga, IT-ga waa u baahan nahay oo shareecadeenna ayna faraysa, maxaa yeele wax loo baahan yahay weeye. Shareecadana iyadaan ugu baahi weyn.
Waa ku faraxsannahay ardayda mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta farxad weyn bay noo tahay. Hambalyo baan idin leenahay guusha gaadheen, hambalyo qalinjabintiinna, mustaqbal fiican oo ifaya baan idiin rajaynaynaa.
Cilmiga waa nicmo Ilaahay bixiyo. Alla wuxuu yihi: "Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya." Ilaahay subxaana wa tacaala qof kastaba wuxuu abuuray oo uu dhashay caloosha hooyadii ka soo baxay isagoo aan waxba garanaynin. Waxay markaa ku kala fadli bataan dadku aqoonta. Marka waxaan idinku taaniidaynayaa aqoonta aad barateen ee habeennada iyo maalmaha fara badan aad u soo dibjirteen. Ilaahay subxaana wa tacaala midhaheeda ha idin siiyo.
Xaaladda Buuhoodle ku jirto inaad ka beddeshaan baa loo baahan yahay. Colaadda keliya maaha. Ka fakar Buuhoodle locationkeeda, strategic location, waa commercial hub, waa dry port, waa meel dhaqdhaqaaq fara badan oo ganacsi ka jiro. Waxaa la rabaa inaad fakertaan, wax qortaan, aad maanta aad beddeshaan nidaamka.
Waxaynu aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aynu kala qayb gelaynaa faraxa dadka dhallinyarada ah oo soo tabcay oo dadaal badan sameeyey oo qalinjabintii taagan maanta. Aad iyo aad baynu u hambalyaynaynaa, waa soo dhowaynaynaa. Waxaanu leenahay kuwii cilmigooda intifaacsada oo naftooda iyo dadkooda iyo dalkoodaba anfacada idinka dhigo. Waxay la tahay madashu waa dhalinyartan iyo raggan hawshan ka soo baxay baynu bogaadinaynaa. Hawl weyn baa idiin taalla oo runtii waxaa kaloo aan mahad u celinayaa runtii ragga jaamacadda ka shaqeeya, macallimiinta iyo maamulka.
Mar kale maad waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika, Cabdishaafi Axmed Cali, oo aan abaalkiisa aanaan gudi karin marnaba, siduu noola soo tacaalay iyo siduu meel walba noogu galay, siduu noogu keeni lahaa macallimiin annaga waxna barta oo tayadan iyo qiimahanan maanta taaganahna gaarsiiya. Annaguna insha Allah waxaan ku dadaali doonaa inaanu sii wadno aqoontayada, inaanu ka midho dhalino insha Allah.
Cabdicasiis Aadan Jaamac, telefishka caalamiga SBC, Buuhoodle.